Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa degmada Saylac gaadhsiisay deeq kala duwan oo ay ugu tala gashay 150 qoys. Deeqdaasoo ka koobnayd raashin dhammaystiran ayaa loo qaybiyey bulshadii waxyeeladu kasoo gaadhay roobabkii dhowaan ka da-ay degmada Saylac, kaas oo badiba burburiyey guryihii ay deganaayeen dadkaasi ku nool degmada Saylac. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay Xamse Cabdi Qurbaani oo ka socday hay-adda NADFOR ama hay-adda u diyaargarowga aafooyinka qaranka iyo kaydka raashinka, oo ka warramay deeqda ay soo gaadhsiisay hay-addu bulshadan.
Hay-adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranku waxay soo gaadhsiisay 150 qoys oo raashina oo dhammaystiran oo loogu talagalay dadkii ay waxyeelladu ay ka soo gaadheen roobabkii dhowaan ka da'ay degmada Saylac, kaasi oo dumiyey badiba dhismayaasha iyo guryaha ay degganaayeen dadka danyartaa ee ku nool degmada Saylac. Kaayad ahaanna waxaa naga go'an inaannu ka jawaabno hadba baahiyaha ka jira gobollada iyo degmooyinka dalka. Deeqdanna maaha tii ugu horraysay, noqonna mayso tii ugu dambaysana noqon mayso. Waa sii wadi doonnaa gargaarka aanu soo gaadhsiin doonno bulshada danyartaa iyo meelaha ay ka dhacaan dhibaatooyinku. Waxaan si rasmiya ugu wareejinayaa maamulka gobolka Salal iyo ka degmada Saylac 150 qoys oo raashina oo loogu talagalay bulshadii waxyeelladu ay ka soo gaadheen roobabkii dhowaan ka da'ay degmada Saylac. Ma ahana markii ugu horraysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hay-addana u magacaabay Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxay ka jawaabtay duufaantii Sagar ee ka dhacday 2018-kii gobollada Salal iyo Awdal. Door laxalladana way ka qaateen. Waxaana ka xukuumad ahaan naga go'an mar walba aanu la shaqayno maamulka iyo degmooyinka.
Maayirka degmada Saylac Maxamuud Cigaal Wacays oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna hay-adda NADFOR uga mahad celiyey deeqdaasi ay la soo gaadheen dadkaasi ay waxyeeladu ka soo gaadheen roobabkaasi.
Dabayshii ku dhacday halkan aawadeed loo keenay oo annaguna dawlad hoose ahaanan qaybtii hore, markii hore annagu aan calaa qoys $200 aan siinay tiro yaroo 17 qoysa. Tanna waa tii labaad ee ay soo gaadhsiisay dawladdu. Ta saddexaadna waxaa soo socota Bisha Cas iyo muxuu ahaa oo bustayaal iyo wax soo wado iyo agabkii intii kale hadhanaa. Waxaan leenahay, maadaama oo ay dadkuna ka badan yahay, dee waa dhiig joojin. Waxani waa markii saddexaad, waa markii labaad waxa aan imika wax siinay. Markii saddexaadna berri ama saan dambe ayaan filaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay unbaa dee baahida bixiya. Aad iyo aadna dawladdu way u mahadsan tahay.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Salal.
NADFOR ee aafooyinka iyo kaydka abaaraha waxayna na soo gaadhsiiyeen 150 qoys raashinkood. Waa idinka arkaya gorxan ka baxaya, waana aafooyinkii nagu soo dhacay 18-kii bay tana tu la mid ahayd. Waxayna dubisay ilaa guryo u dhigmaa 180, kuwa yari caadiga laga reebo. Adlagan waxaanan ka guddoonnay hay-adda NADFOR, waxaanan ugu mahad celina, waad mahadsantiin leeyahay. 18-kii beri ka dhacayna sidoo kale way ka soo qayb galeen. Waxaanan codsanaynaa dad hay-adaha samafalka iyo dadweynaha jecel ee tijaarta ee Somalilandarka gul iyo debadba jooga aafooyinka sidaasoo kale iyaguna inay qaybtooda ka qaataan. Dad kalena odhan mayna, waxaan leenahay soo dhawaa idinkuna.
Qaar ka mid a bulshada degmada Saylac ee deeqdaasi la gaadhsiiyey ayaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdaasi ay hay-addu soo gaadhsiisay.
Wanaagsan baana loo bixiyey, waana dhigjoojintii labaad eena soo gaadha intaa dabayluhu iyo aafooyinku dhaceen. Su saddexaad iyo su afraadna waan sugaynaa. Dadkuna inta uu ka badan yahay intii ay gaadha unbaa qaadatay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay hay-adda NADFOR. Madaxweynuhu aad buu u mahadsan yahay, dowladda Somaliland aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Halkay ka soo baxdana wax khayr qabaa loogu bedelaan leenahay. Ganacsatada gobolka oo dhan iyo Salal iyo Awdal waxaa la idinkuna ku dayda oo aafooyinka gobolkiina ka soo qayb galo, idinkuna gacmihiinu yaan leebnaanine wax ku soo darsada.